Salaamaya ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogto. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan salaamaya kuwa reer waqooyiga meel kasta ay joogtaan. Waan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Shirkaygan jaraa'id wuxuu ku saabsan yahay dhowr qodob oo inoo kala qaad qaadi doono, oon ugu horraysiinayo galbeedka dagaalada ka socda ee googooska ah. Waxaan u sheegayaa nimankan Isaaq, waxaan u sheegayaa ee ku duulay ummadda dhulkeeda, waxaan idiin sheegayaa dagaalkani dagaal nabad iyo wax qaadanaya maaha. Waxay ogeydeen ugaaskiiyo gandihiisu 9 bilood ka hor inaydin la hadleen oo uu ku yidhi, "Ciisow, soo xidha xuduudda." Waana ogtihiin waxaa carruurtiinna meesha ugu ururinaysaan inay ku madhaan. Wataan garan lahay weeye. Halkan waxaan baaq uga dirayaa Habar Jeclo carruurteeda la keenay ee bari laga keenay, galbeed la keenay. Meeshan dagaal culus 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 baa ka dhici doona oo riiqana oo lagu hoogo oo lagu halaagmo. Imikaba haddaad dad islaama tihiin, carruurtiinna kala baxa. War waa markii imsaadaan u digo. Ciise wuu soo jeestay, way idinla hadleen. Wax u gelayaana ma jiro, wax idinka soo gelayaana ma jiro. Ku seexda oo ku soo toosa. Imikaba makhraati Soomaaliya ka ahaw, maanaan maqlayn iyo igu soo celi, annagu garan mayno. Taasi waa qodob idinkaana bilaabay, waanay dhammaystirayaan. Taasi waa mid. Midda labaad, waxaan arkayay inanay dhaleen oo ogaadeen oo reer Jigjiga ah oo la yidhahdo Caydaruus oo ka qaba oo diyaarad alaab kala soo degay oo la yidhi alaabtan ma qaadi kartid, oo alaabtiisii iyo wixiisiiba laga boobay oo layidhi nin bay u xidhanta. Meesha reerkani meesha uu ku socdo anigu yaaba. Bal Jigjigaa ka buuxdaane hadday sidaas si leeg sameeyaan, bal cabaadkiinaanu dhegaysanayna. Wax ka hadlaya oo damiir leh iyo si ay u socdaan, bal Ilaahay baa idinku dhaariyay, afartii kooneba dabba iskaga shideen. Xaggee reerkan ugu socdaan? Ma 24-ka saac dembi ay ummad ka gelayaan uun baanu ka hadlaynaa? Miyaan Ilaahayna abuuran? Waxani xaggay ku socdaan? Bal ummad iyo islaamka ahi xaggay ku socdaan? Kii ay dhaleen ee ka qabay waxaa laygu yidhi weliba kuwan meesha haystaa dhalo Garxajis baa dhalay. Miyaan cajaa'ib ahayn? Habara walla uu ka qabaa. Bal Ilaahay baan ku inkaartan haysata eeg. Waa inaanay dhaleen oo ka qaboo la degan ayaa la yidhi keen alaabtaada, hebel bay u xidhanteen. Taasina ilmaadeeraya waa taa. Ta labaad, waxaan arkayay dadkii aad moodaysa yoomalkaaf inay ka soo baxeen oo ku ooyaya Soomaaliyaana siisay horumarineed 20-ka malyan maya waa caynkan iyo caynkan. Waxaan idiin sheegayaa goortaa Soomaaliya ka baxdeen waa goorma? Baasaboorkii madaxtooyada hortigiisaa lagu samaynayaa Soomaaliyeed, waa ku wada dhoofisa. Shaambad kastoo Soomaaliya wax ku qabsanaysa, wax kastaa Soomaaliya idiin soo maraan. Goormaad Soomaaliya ka baxdeen? Ma labadii cashee la taliyaabu? Miyaan lacagta laydinka soo dirayn? Qaadhaankii waa heen gubtay. Maxay u kala dilayn dee? Miyaan Soomaali lahayn? Bal ummaddani dee miyaan hala yaabina? Nin layaa diiriya habaar baa laayey. Raashin dhacay iyo dawo dhacday sidii loogu waday, qalbigiiba waa luma. Markii meel walba laydinka soo ururinayay koonfur ee laydiin soo diraya, inkaari idinku dhacday iyo tani maxay ku kala duwan yihin? Bal ii sheega. Ilitan adduunyadaaba siisaye, tii iyagu xaqa u lahaayeen ba idiin soo direen. Baasaboorkii Soomaaliyeedna guriga madaxtooyada ka soo horjeedaa lagu sameeya oo laysla yaqaan oo caan caan dhalaya. Miyaan cajaa'ib hayn? Taasina ilmaadeeraya waa taa. Midda kale aan halkan ka sheegaya waxa weeye, waxaad arkayseen dumar bilayska Burco uu jiidayey oo aad daawanayseen. Halkan waxaan baaq uga diraya dumarkaa kuwii qabay iyo kuwii ay dhaleenow iyo kuwii ay la dhasheenow, nimankii sidaa u gelayay dumarka Caawa hadday nabad ku seexdaan, habeen dambe nabad yaanay ku seexan. Waa haddii wuxuun idinku hadheen, wuxuun oo inuun aaye aaye sugaysaan. Haddii kale ubadkiiyo dumarkaba dhiiba. Anigu run baan idiin sheegayaa maanta. Caawa hadduu nabad ku seexday nimankii sidaa u gelayay, habeen dambe nabad yaanay ku helin, yaanay noolaan nimankaas. Waayo, markii meel walba laydinka weeraray, ee airportkii laydinka xidhay, ee xoolihii noolaa laydinka qaatay, ee iskuulkiinii Germany la qaatay, in ee meel walba laydinka soo xidhay, ee horumar laydin diiday, yaanyada in laydinku yimaado G+1 laydinka dhisto iyo xaq bay u leeyihin. Waayo, waa iska qaban weyde, waa dili weyde, kii canshuur idin weydiye madaxa qaadi weyde, idinka isugu wacan. Taasina waa taa. Waxaan kaloo arkay Sacdiya Bajaaj, ummaddii Soomaaliyeed ee imika aad hadlaysa, waxa wax u sheegtaa nimankan Hiraab ee cawaanta ee qaaqaawanaya inanta iska haysta, ee ninka Saalax la yidhahdee maxkamadda meladiga haystaa 3 sannadood iskaga xukumay. Marra uu yidhi meel sanaa laga haystaa. Ogaan baa inantaa u haysataan, laaluushna qaadaa tirahdeen, way diiday. Waxaana waa loo dhashaa, saqajaannimada waa loo dhashaa. Iyadoo inantaa yaraan waxba haysan ee intay wax baratay waxba aa shaqaalaysiin weydeen ee bajaajka haysatay, marka Ilaahay afkeedii furay ee lagu haysto, waxaan doonayaa inantaada baaba baaba afkii bay kula hadashay koonfureed, afkii koonfureed bay kula hadashay. Baaba hebelow, masaajidka wax la galow, inantaada hebla ayay ku xidhantahay ka war. Iyo wacbuudhanaa haysta de waan sodinkaa arka, ayaa kale haysta, ma cid kala haysata? Ilaa adigoo qura maahae, ka Puntland haystaa waa reer Deni, ka Hargeysa haystaa waa reer Mudux, ka Kismaayo haystaa waa reer Madoobe. Adba waad ogtahay. Marka wax inoo kala qarsooni ma jire. Inanta yaree irmaanaad haysataan Hiraabo maxiniya yeelata? Ile rag baa laysku ogaayey in la qabqabtee. Haddaad rag doonaysaan, ninkii tirinayeyba shuwaaluha, ninka dilaalka ee Buurmadow ee idin caayey, shaambadiina idinka haystee, maxaa Interpol ugu soo diri weyday ee u jiidin weyday isagaa nine? Inanta yar ee dhowriya 20 jirka ee umusha inta ku wareegaysaan, ceeb idiin hadhay anigu wallaahi garan maayo. In badan baan Hargeysa ku foororay, iminkana Hiraab baan gelaya niyo baryahan soo socda. Nimankani anshax iyo dhaqan iyo dadnimoba waa ka tageen. Umaan fiirsan, waan u fiirsaday uun saa nimanka Soomaali ugu xuniba wayaga oo waxay ku soo duuleen ummad, hadday tahay Raxan Weyn, hadday tahay Biyamaal, hadday tahay Jareer Weyn, hadday tahay maxay, hadday tahay ummaddii la deganayd ayay weerar qaawan ku soo qaadeen oo dhulkooda iyo beerahooda iyo guryahoodiina kuwii hore intay laayeen bay ku dhexaasay. Mala tanna waa ku dhexaasaysaan de, ila miliqdeeda hala waayaa tirahdeen. War intaad xishootaan cidiidiin iman maysee, Soomaalina waa baabiiseene, Ilaahay ka yaaboo. Midda kale waxaa la qiray oo adeerkaysa mudar hadda idiin saaray, ilay Al-Shabaab kaba dhiil baa lala gala. Nimanka la Al-Shabaabinayo dhiil baa lala galayba oo la yidhi qarxa joojiya, lacagtaa qaato, waa la kala goosanay. Lacagtii baa dhammaatay iminka kontraadii. Waxaan arkayseen Hargeysa walaalaanka kamay jawaabin, waayo Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir bay daba galeen, Yuhuud iyo qurun iyo qashaabiir. Markaa Soomaali waxaan leeyahay, niman yow Soomaaliyeed, afartii koonaba saasay u holceyseen, afartii koonaba saasay u holceyseen. Waxaynu dowladdii Soomaaliyeed u baabi'in nin waliba inuu in yar meel ku godoomiyo. Ha ugu xumaadeen habraha Isaaqa ah iyo nimankaa la yidhaahdo Hiraab, ha ugu xumaadeen, waayo caasimaddii iyo caasimad labaadii bay degeen, mise ummaddii u degeen. Adigaa ka inankay dhaleen ee inantoodu dhashay waxay ku samaynayaan ilaa nin bay u xidhanta. No, lagaa yeeli maayo. Waa hagaag.
Bal waxaan ku soo gabagabaynaynaa, waan inoo saarayaa, ila dhegaysta inanta waxay lagu xidhay.
Is ready to pair.
Bal hadda ila dhegaysta, Soomaaliya.
Bluetooth connected.
Ila dhegaysta, inantaan idiin saarayaa, ila dhegaysta.
Madaxweyne Baaba Xasan, waa ku salaamay. Xuquuqda Jihaan ee leedahay oo wadanka ee ku leedahay oo kale ayaa anina ku leeyahay wadanka. Sidoo kale wasiirada mar weliba oo xukuumadaada ka tirsan oo naasnuujinteeda daba socdane, madaxweyne, iga cesho mar labaad iyo mar saddexaad. Hadduusan aabahee nolol, booska aabahee maanta adaa taagan. Waxaa raadiyaya waa Jihaan iyo Cabdifataax, nolosha ay raadinayaan ay ka dhex raadinayaan oo kale ayaa raadinayaa. Haddayse ahayn, ha i nabadgeliyaan wasiiradan lacagta yaryarka ee igu sasabaha sida ilmo oo kale. Inaa iga ceshatidaa rabaa, barbagandadan ah ka shaqeeyo. Madaxweyne, aabahee ma nool, laakiin adaa aabihii eh. Xitaa waxaa samayn kartaa iska kay tahriibi. Ani dhanba haddaa ku dhiday oo wasiirada mid lacag isii iyo mid naasnuujinteeda ka daba shaqeeyaba haddii aad soo diraysid, madaxweyne, iska kay tahriibi.
Maarata way ka raqsata. Haye, iska kay tahriibi bay tiri. Bal hadda ilmaad reeyole way irmaanta inanta yaraa saa u gelisa iraabo waa daawanaysaa. Waxaa laygu yidhi qaar baa la hadlayoo ergooyin iyo waxbaa loo dirayoo waa caynkan iyo caynkan. Xasan Abshirow ayaa ka soo jeeda, waa kii marka loo diray ee la yidhi dhulka Biyamaal baanu ku doonayna. Cajaayib, nimankii Hiraab waxay ku soo urureen inantaa yaree dhowr iyo 20 jirka ee irmaan inay jeel ku haystaan iyo tii barawaaniyadda ahaydee iyaduna Shariif walaalkii haysto. Aan ku guursado iyo ay guursan maysid baa taana lagu haysta. Cajaayib, Ilaahow ku magan. Waxaan idin leeyahay Soomaaliya, halkaasay xaaladu marayaan. Ilaahay inta laga yaabo xaqa ha loo heeliyo, dulmiga ha laga kaco. Yaan dulmi cidna lagu taageerin. Ninkii dulmi ku taageera qof gurigiisuu imanaya, ogow. Haddaad Hiraab dulmi isku raacdaan oo aad dulmi isku raacdaan, waxaad ogaataan guryihiinnu nin walooba dulmigaasi soo gelaya oo guriga Gurgurto ololayaanu idin tusaynaa. Dulmigii saa uga kacayo